Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaad rabta inaad wax badan ka sheekayso, haddana waxay wax oo shaqsiyan personal ku ah ay yihiin, cabsi badanaa jirto ood isleedahay xaggeed ka bilowdaa. Laakiin waxaa laga yaabaa intaan sheekada wado inaan gadaal kuu celiyo oo wax iska iloobo on soo noqnoqdo. Laakiin waxaan rabaa in ballanqaadkii aan sameeyey ee aan yiri ummadda isbeddel waxaanan u horseedaa ayaan rabaa. Waxaan idinku yiri qofka bini aadamka afar jeer uu isbedelaa. Markooda isbedela waxaan niri waa markuu aada u dhibaatoodo. Marka maalmahan ugu horeydo dhibaatooyin aan ka hadlaynaa. Dhibtuna horta hore ma fiicna in dhib laga sheekeeyo, laakiin Ilaaha aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun." Micnaheeduna waxaa waaye ummadda sheekooyinka waa loo sheegaa, cibri qaadashaa ku jirto, in wax lagu barto ayaa ku jirto. Sheekadan marka waa sheekatayda oo dee markaan 16 jirka ahaa bilaabatay. Alxamdulilah, maanta waan ka noolaa wax kastoon sheego, laakiin waa uun taariikh hore. 16 jir anigoo ah oo icdaadiga mujamac dhigto Muqdisho, dugsiga dhexe oo dugsiga sare sanad iiga dhiman yahay, markaasna soo bartay caafimaadkii oo bisha cas caafimaadka soo bartay. Aabana oo igu saaciday in guriga oo farmashi irid banaana, irid qol yar oo irid banaana guriga ku yaala farmashi la iiga sameeyey, oo ummadda deriska reer Boondheerana kolley hadday fiirsanayaan way yaqaanaane dhakhtarkoodii ugu horreeya aan ahay. Ayaan Ilaahay calafkii koowaad ii sahlay 16 jir anoo ah. Si qurux badanaan u guursaday. Waalidkeena iyo walaalahay iyona oo ahayd malaha markii ugu horreydo faamilka guur guriga uu ka dhex dhaco, si qurux badanaa la ii garab istaagay. Aroos qiimo badan. Ilaahay arooskaas wuxuu iiga risaaqay in muddo kooban sanadkii ugu horreeyaba ay gabar ii dhalato, Faaduma. Faadumana hadduu Ilaahay yiraahdo isbitaalkii SOS ayay ku dhalatay, laakiin dunida waxay joogta oo keliya wax ka yar 2 saacadood. Nasiib uma helin inaan iyadoo nool arko. Isbitaalka banaankiisa laygu celiyey, qaliinay ku dhalatay. Markaan saaladii meesha gudaha u galnay, gabadhii way saqiirtaa laygu yiri, waana curadaydii, gabar qurux badan inkastoo iyadoo nool aan arag. Waana yaraa, ma xamili karayn marka oo nin geeri yaqiinana maan ahayn. Aabbo markaas kow aabbanimo, haddana intii caloosha ku jirtana rajooyin badan kala haayaan ahaa. Laakiin dee qof iimaan laho muslimiinaan nahay, waa uun ku dulqaatay waana ku sabray. Inkastoo damage maskaxiina ii geysatay, haddana alxamdulilah waan ka noolaaday. Muddo kaloon aada uga sii fogeyn ayaa alxamdulilah haddana Ilaahay wuxuu igu risaaqay my son, wiilkayga Maxamed Amiin. Maxamed Amiin aniga keliya ma jeclaan, waalidkayaa jeclaaday. Waalidka labada dhinac, waalidka dhinaca hooyadiisa iyo waalidka dhinacaygaa jeclaaday, walaalahayaa jeclaaday, dadkii deriska nala.